Dalka Norway markaanu eegno, Soomaalida ku nool wadankaasi ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay iibsadaan dhismo kiniisad ahaa, iyaga oo u bedelay masjid. Waryahayaga Norway ayaa warkan soo diray, Xasan Rasto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Drammen ee dalka Norway ayaa iibsatay xarun hore u ahayd kiniisad caan oo lagu caabudo diinta Kirishtanka. Gurigan oo hadda loo bixiyey Masjidka Abuubakar Sadiiq, kuna yaala dhul ballaciisu yahay 2700 oo mitir oo iskuweer ah, kana kooban laba dabaq iyo barxad baabuurta la dhigto, ayay jaaliyaddu ku iibsatay 21 milyan oo lacagta Norwegian crown ah. Sheekh Maxamed Caduur oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa sheegay in ay farxad tahay maanta la helo dhul kiniisad ahaan jiray, maantana laga dhigay masjid, loona baahan yahay in lasii xoojiyo diinta lagana qayb qaato qurxinta Masjidka Abuubakar oo weli la wado howshiisii dhaqaale iyo dhismo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale, runtii nagu manaystay nicmada Islaamka oo xeeladii xogmidda aanan kula imaan, laakiin ay tahay garasho isaga uu noo gartay. Intaa kadib, maanta waxaan joognaa magaalada Daraaman. Magaaladan dadka Soomaalida ee dega waa dad aad u badan. Ummadda Soomaaliyeed ee degtay mudday deganaayeen, masaajidka hore ay lahaayeen waa ku yaraaday, mudday wax raadinayeen. Ilaahay wuxuu gacantooda soo geliyey bifadli illaahi waraxmatihi meel kaniisada oo meelaha diinta lagu faafiyo gaalada ay ka intilaaqda ahayd. Tii baa muslimiinta gacantooda Ilaahay soo geliyey. Iyadii baan maanta soo booqannay oo aan la joognaa oo aan runtii la faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mablaqaa dhiman ama lacagtaa faraha badan ee dhiman in Ilaahay si degdega gacanta ku soo geliyo, meeshaasna ay noqoto meeshii dadka laga iibiyey laftooda sababteeda ay kusoo hanuuni lahaayeen.
Waa Masjid Abubakar Sidiiq, masaajidkii cusbaa. Markii hore kiniisad bay ahayd, iminka waxaa loo bedelayaa masaajid, insha Allah. Waxaan walaalaha weydiisanaynaa tabaruc iyo waxtar. Masaajidka waxaa ku tukan kara 550 qof oo muslimiin ah.
Muslimiinta degan magaaladan aad bay u badan tahay, khaasatan Soomaalida. Marka baahnidii aan qabnay aad bay u badnayd. Meel yaroo cariiri aan ku jirnay marka hore oo aad u yar oon marnaba qaadin, xataa dugsi ma noqon karin. Hadda waxaan helnay, alxamdulilaah, meel rag iyo dumar iyo caruurta iyo intaba noo qaado. Marka sidaa awgeed waxaan u malaynayaa qof kasta oo maanta maqlo codkan in ay fariintan ay tahay fariin muslimiintoo dhan gaarayso, khaasatan dadka Soomaalida ah. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha inay mar walbo ay qaylada annaga dhegaystaan, uu qofka laba ajir helayo, mar inuu kaniisada meesha ahayd oo masaajid loo bedelayo, marna ay tahay meel masaajida oo qofkii wax ku darsado uu og yahay waxa uu helayo.
Xasan Rasta, SNTV, Drammen.